Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saake waxa ugu dooron Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad laga bilaabi doono deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey in gacan amni ah uu ku jiro dastuurka, baaqna u diray mucaaradka dowladda Soomaaliya. Qaar ka mida bulshada rayidka oo soo dhoweeyey in la dhammaystiro dastuurka ku-meelgaarka oo haatan taagan tahay doodiisa wax ka beddelka. Hay-adda Sodma oo in ka badan 5,000 oo qoys danyar ah gargaar gaarsiisay. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa weerar lagu laayay 140 qof oo lagu qaaday tiyaatar ku yaala magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 23-ka bisha Maarso sanadka 2024. Saaki halkan Cabdimaajid ayaa idinkaga waramaya. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab in dhowaan ay ka bilaabanayaan wejigiisa labaad deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida qodob-wareedkani uu ku eegayo waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in la gudagelay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo laga bilaabayo deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in teeramkiisii hore amaba sidoo kale muddo xiliedkiisii hore deegaano badan hore looga saaray Al-Shabaab, balse deegaanadaasi ay noqdeen kuwo go'doonsan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab inta ugu badan laga saaray deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, sidoo kalena dhowaan la gudagalayo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaasi oo laga bilaabayo deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxa uu sheegay Al-Shabaab in xilligan ay ku xoogan yihiin deegaanadaasi, sidoo kalena dowladdu ay diiradda saari doonto sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Shabaab xoreyntiisa way socotaa, horumar waa laga gaaray. Shabaab miyiga Soomaaliya oo haystay. Safarkii hore oo aan aniga madaxweynaha ahayna waxaan ka xoreynay degmooyin badan, laakiin degmooyinkii dee jasiirado yaryar oo waxay iska noqdeen Shabaab ku wareegeysan yahay, dhibaato badan iyo culeysyo badana lagu qabay. In hadda mugaanimada inta degmooyin kaloo dhammaa is sii dhammaystiray, haddana degmooyinkii hadda marka waxaan bilownay inaan degmooyinka in laysaga soco karo, in laysku furo degmo baadiye Shabaab inaan kula dagaalanay maga degmadaanu haysta waa ka qaadnay inaanaan dhihin, laakiin miyiga aan isu daba kacno. Dadka Soomaaliyeed 60%, 65% dad lagu qiyaaso ayaa miyiga ku nool, 30% iyo 35-na magaalooyinka ku nool yihiin la yidhaha. Shabaabna dhulka uu ka taliyaahay 100% waxay ahayd miyigay ahayd. Dadka Soomaaliyeed intaas la eg ayay u talinayeen muddo 17 sano ah.
Howl marka fudud oo maxaan ku irahdaa hal subax la waxayn karbaa. Maanta magaalada Muqdisho baabuur inta ka baxa dalka gudihiisa aada ee 800 kilomitir socda ee aan Shabaabna ka baqaynin, jidgooyo isbaaro mooryaan u taallan aan ka baqaynin, maanta horta dalkeennu meeshaasuu maraa. In badanoo ka mid ah oo Soomaaliya oona waa noo dhiman tahay oo weli Shabaabkii uu ku jiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego afar dowlad goboleed oo dalka ka tirsan ayaa si buuxda ayuu Shabaabku miyigeeda uga taliyey. Dowladda shanaad oo dowladda Puntland dhulkeeda xor nadiif, meel yar oo gees ahoo buuraleydaas badda cas ku dhowaa laga sheegaa Daacish iyo Shabaab iyo wax inay uga jiraan, laakiin dalkiisa. Laakiin afartan dowlad goboleed Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland miyigooda si gaar ah weliba Shabaabaa uga talinaya. Maanta Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay Hirshabeelle iyo Galmudug, gabagabo dabayaaqo ayay marayaa Shabaabkii, waana ka dhammaynayna haddii ala yidhaah. Howlgalka kale ee Shabeellada, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed ayaa waxay ka sokaysaa Jubbaland. Caasimadda Muqdisho haddii laga dhaqaaqayo, ilan waa xaruntii, waa Koonfur Galbeed, badda ilaa xuduudda maxaanku irahday dalka dariska laga gaaro. Mashruucaas dagaalkiisa waa bilowday, waad ka warqabtaan. Muqdisho ka bilaaw ilaa marka xeebta in maxaanku irahda la safeeyey, xaggaas loo sii wado webiga maxaanku irahday Shabeelle, gobolkan Shabeellada Hoose la sii haaban, la sii socdo. Halkan kale baryahan dambe oo dhan waad ogeydeen in Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed yaa muxuu ahay uu ka bilowday, uuna sii soconaya haddii aan la yidhaah.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaara kaga hadlayay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inuu bilaaban doono kana bilaaban doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey in gacan amni ah haatan uu ku jiro dastuurka, baaqna uu u diray mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Sida qodob wareedkani uu ku eegayo Maxamed Baryare Xamuud.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay wax ka beddelka dastuurka dalka u yaalla iyo faa'iidada dalka ugu jirta. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay si aan dalka u gelin hubanti la'aan siyaasadeed ay muhiim tahay in hadda la sameeyo shuruucdii lagu hagi lahaa doorashooyinka dalka si aan hadhow u imaan muran siyaasadeed ee doorashooyinka la xiriira. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka ee horyaalla baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu yahay hortabin wadareed ee dadka Soomaalida oo dhan u taalla, taasna ay u baahan tahay in la iska kaalmaysto ee aan u baahnayn in la isku mucaarado. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa xusay in dastuurka uu ku jiro gacan aamin ah, muhiimna ay tahay in looga dambeeyo hay'adaha shaqada ku leh si meesha looga saaro arrimaha waaweyn ee dastuurka ku xiran sida gobonnimada, amniga iyo horumarka.
Arrin dastuurku waxaa la yidhaahdaa waa hortabin wadareed. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay hortabin u tahay, meel kastoy joogaan, nooc kastay yihiin. Waa arrin qof waliba markii uu ummaddan soo hor istaago oo uu wax ka rabo uu yidhaahdo dastuurkaan dhammaynaya. Arrinta noocaas ayay tahay oo la og yahay oo hortabin bay inoo tahay. Laakiin waxaa uun mushkiladda jirta waxay tahay waxaa inaga maqan, waxaa dhib ina haysta haddaana wixii aniga fulinayn, dee malaha sidiisa iska ahaado, ma qurux badna. Aniga haddaan fulinaynin wax aan rabay, laakiin adigoo walaalkaa aad fulinayso oo Ilaahay gacantaada ku xaqiijinayo, waa min baab watacaawanu cala albiri waataqwa, in la isku kaalmeeyay u baahan tahaye. Almucaarid min ajli almucaarada looma baahna. Yacni mucaaradan iska rabaa un micno badan ma keenayso. Waxaa fiican mucaaradadu inay ku qotonto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo qofku markuu qaldan yahay la qabto, la mucaarado, marka uu saxsan yahayna in waxaa waaye lagu kaalmeeyo. Ayaa sidaas diinteennu ina baraysaa, sidaasuu dhaqanka saxda ana yahay. Laakiin mucaarad baan iska ahaanayaa haddii xataa salaada loo addimo, ninkaas salaada addimay codkiisu waa sida wuu noocsan yahay, wuu kanaysan yahay, ma qurux badna, waa laga quruxsan yahay. Dastuurka maanta, walaalayaal, gacan aamina ayuu ku jiraa. Waxaa weeye waan qirsanahay, yacni dastuurka cid waliba meel bay ka interest garaynaysaa. Waxaan waafaqsanahay in cid walba takhasuskeeda loo daayo. Haddii aan maanta u baahanno masalad sharci ah, culimmadaan u tagnaa. Cid walba laakiin meeshay danaynayso way ka helaysaa, waxayna ugu tegaysaa cidda wadda. Baarlamaankii loo igmaday oo ka badan 329 qof Ayaa gacanta ku haya, ayaga ayaa laga rabaa waardiyeyntiisa, ayaga ayaynu iyagu u egmanay.
Kaasi wuxuu ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay in dastuurka la dhammaystirayo, sidoo kalena baaq uu u diriyey mucaaradka. Dhinaca kale, qaar ka mida bulshada rayidka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in la dhammaystiro dastuurka gumeel gaarka haatan oo ay doodiisu wax ka bedel loogu bedelayo baarlamaankana hortaalla. Bulshada ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne kasta markii uu Soomaaliya yimaado aan la dhammaystirin dastuurka, laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay haatan dhammaystirayaan dastuurka kumeel gaarka dalka. Qaar ka mid a bulshada oo goobtaas ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in la dhammaystiro dastuurka.
Waxaan ognahay dhibaatada uu nagu haayay constitutionka. Marka ninba meesha bugta asagay balbashaa yidhi constitutionka ceeb iyo fadeexad meel kasta iyo shirar kasta oo caalamiyo tagno waxaa leeyahay maxaa haysta heer waxaa la gaaray la dhaho muxuu ahaa cimrigayga cimrigaaga cimrigii constitutionka Allah ka dhigo, yacni xifaalaha heerka uu ka gaaray. Markaba waaba la yaabanahay annaga, waxaan la yaabanahayba dadka intaas ogaa ee intaas u qeelyahay ee hadda ka hadlaayo maxaa dhacay. War waxaa waaye waa loo dhan looma dhamma, waa soo aragnay meesha ina dhigtay. Marka annaga horta taas waa soo dhawaynaynaa inuu naga dhammaado waa rabnaa. Waaba taan idiin sheegay ninba meesha bugtaa asagay balbashaa. Haweenka Soomaaliyeed diyaaray u yihiin, laakiin haweenka Soomaaliyeed waxay leeyihiin halku dhaggaasaan idiin sheegaysa oo maanta aan u dhiibayaa ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada meesha fadhiyo. Waxaan u dhiibayo inta ka fadhido labada gole ee baarlamaanka iyo Soomaali weyn oo dhan, waxaan u dhiibayaa war dhiilka hana noo buuxiyo ugu yaraan 30%-ka 30kii hana noogu daro meesha. Taas fariinta aan dhiibayno waxaa waaye annaga constitutionka labada gacmood aan kusoo dhawaynaynaa, diyaaraanu u nahay ansixintiisa, hirgelintiisa, wax aan ka qabno ma lahan. Soomaali looma dhammana, cid loo joojinayo ma jirto. Haddaan dhaho maanta aniga oo la dhaho duniya maama duniyaaba ugu weyneed loo cid looma joojinayo, beentay ma aha. Maxaa dhe inta badan ayaa u bugto, annagaa magaceenu ku jiraa. Marka taas waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha golihiisa iyo golayaashaasba waxaan leeyahay taariikhdu waa madal, waa jiraa markhaati leh. Taariikhdu waa madal, waa jiraa markhaati leh. Maanta waxaan rabnaa in ra-iisul wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada iyo labada gole ay sharaf iyo karaamo ku qaataan. Waa dadkii dhammaystiray constitutionkii ma dhammaadaha ahaa. Ilaahayna inuu ku garab galaan u rajaynaynaa, u ducaynaynaa.
Waxaan leeyahay waayaha waxaanu maqlayna haddaanu dhaqanka nahay dastuurka oo aada looga qaylinayo ama qaanuunka guud ee waatashka qaranka ee laga qaylinayo, waxaa u xil saaran baan aaminsanahay labada gole, aqalka baarlamanka iyo aqalka odayaasha ama aqalka sare ayaa u xil saaran. Ciddii rabta inay la shawrto ama wax ku biirinayso iyaga haw tagtaan, la guddoomiyaha iyo guddoomada haw tagtaan aan odhan lahaa anugu yaanu odhan lahay haddaanu dhaqanka nahay.
Qaar ka mid a bulshada rayidka oo ka hadlayay wax ka beddelka dastuurka in la dhammaystiro ayay ahaayeen. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana waxaa ugu dooron kooxo hubaysan ayaa goordhow weerar dhiig badani ku daatay waxa ay ku qaadeen goob tiyaatarka ka socotay ruwaayad oo ku taalla magaalada Kraus oo aada ugu dhow magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Dableydan ayaa soo xiratay dharka militariga, waxa ayna galeen dhismaha iyagoona furay rasaas xoogan islamarkaana tuurayay bambagacmeedyo, sida uu sheegay wariye ka tirsan wakaaladda wararka RIA Novosti ee ku sugan goobta. Inta la xaqiijiyay waxaa weerarkan lagu dilay dad ka badan 60 qof, halka lagu dhaawacay dad iyaguna ka badan 140 qof. Qaar ka mid a dadka dhaawacmay ayaa la sheegay inay qabaan dhaawacyo aada u culus. Kooxda Islaamiga ah ee Daacish ayaaba durba sida degdega u sheegatay mas-uuliyadda weerarka dhiigga badan ku daatay oo ka dhacay Ruushka. Waxa ayna Daacish sheegtay in weerarkaas dhacay sidii loo qorsheynayay laguna dilay dad badan. Madaxda sare ee dowladda Ruushka ayaa si kulul u cambaariyey weerarkan ka dhacay kuna tilmaameen mid argagixiso. Waxa ayna ciidamada ammaanka ku amreen in ammaanka la adkeeyo, baaris deg degna lagu sameeyo.
Weerarkan ka dhacay Ruushka ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa muddooyinkan ka dhaca dalkaas, waxa uuna weerarkan imaanaya xilli Ruushka ay ka nasatay weeraradii kooxaha Islaamiyiinta kuna mashquulsaneed dagaalka ka socda Ukraine. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn saake waa naga intaa. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.